Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Wallaahi, neefsiga keliya iyo hawadan ayaan haddaan 2 saacadood iska dhaafay, 30 sano haddaan sujuud dhulka ku hayo, ayaanan Allah subxaanahu wa tacaala marna gaaraynin inaan si dhaba uga mahadnaqo nicmooyinkiisa tirada badan. Horta meeshaan baleelo daawada, waxaan ka hadlaya oo idinka arki doonee. Macnaha cajiib, subxaan Allah. Laakiin badankeen dhibaatadiina haysata waxa weeyaan wax yaroo intay doonaanba ha leekaadana nolosha ka mida marka ayna ku dhacaan ama ayna ku furmaan, intaasaa doonteennu la degtaa, intaasaa waxayna ku qabataa kurbo. Markaasaa wax walba oo kaloo nicmooyinka aynu haysanno ah waynu ilownaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha annaas, bini aadamkoo dhan iyadoo lala hadlayo, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Haddii maanta qofkaad jeclayd uu kaa tegey, haddii maanta faqri uu ku hayo, haddii maanta wuxuun kaloo noloshan mushkiladaheeda ka midii ay kugu furan yihiin, hal mid iga qor maanta, hal mid iga qor: weli Allah subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay inaad u xamdi naqdo oo dhoolla caddayso, inaad weli dhoolla caddayso, laanna mushkilad loogu talagalay inay adduunka maalin kasta taagnaataa ma jirto. Intaasaaba farxad qofka, intaasaa farxad ugu filan in mushkilad waaraysaa nolosha tan aysan jirin. Mushkiladda hadda ku haysata intay doontaa leekaato, waad ka bixi doontaa, kuma jiri doontid. Maalin baad u xiisi doontaa mushkiladdaa laftigeeda, maalin baad tebi doontaa, maalin baad odhan doontaa: niyow, maalintaa maxaa iga qaldanaa? Maalinka mushkiladda noocaasa ay haysatay, niyow, saan ma ogin inay ka dambayso. Waad ka bixi doontaa, sidaana xaaladdaadu ma ahaan doonto. Qalbijabka hadda aad dareemayso, qofkii aad jeclayda kaa tegey, maxaan idhaahdaa, waxyaabaha kale adduunyada kugu furan dhammaantood way dhammaan doonaan. Dhammaantood waxaa ka dambayn doonta barwaaqo, waxaa ka dambayn doonta farxad, waxaa ka dambayn doonta raynrayn. Waxaa ka hamoodin abaartan inaad ku jiri doonto. Say doonto xaaladaadu ha ahaato, every single day kac and stay happy. I know it's difficult and somehow waan dareemayaa it's not some, maahan shay aan dhihi karo it's that easy hadalka, yes, laakiin waxaan hubaa qof kasta oo ina ka mida inuu subax walba farxad la kici karo. Firi, firi, farxadda ka weyn maxay tahay saaka inaad caafimaad ku soo kacday? Farxadda ka weyn maxay tahay in aad og tahay inaad Allah leedahay? Farxad ka weyn maxay tahay? Nicmooyinka laga yaaba xaaskaaga inaad ka soo akacday, laga yaaba inaad baabuur qurux badan wadato, laga yaaba inaad shaqadaad ka shaqaysa ay tahay waxaad ka calaacalayso. Shaqadani way dhib badan tahay, mushkilad miiran weeye, cadaadis baa la isaaraa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Diyaaraddaa duulaysa, meelaha shimbiraha joogjoogay hadda way tageen. Allah subxaana wa tacaala barwaaqada aad ku jirta, Rabbi subxana wa taala. Hadda magaaladan aan joogo, Lake Nokomis in la dhahaan u malaynayaa leegan aan hadda fadhiyo subaxnimadan, dad baa laga yaabaa xalay inay mushkilado la seexdeen, kuwa laga yaabaa in ay yaaban yihiin, talo waagu markuu berri ii baryo xaggeen geli doonaa? Haddana saas ay tahay, Allah subxaana wa tacaala marna kuma cidlaynayo. Yaraantaydii waxaan xusuustaa meelaha togoga aan ku dabaalan jiray, biyahaasay u soo carfi jireen baa halkan yaraantaydii ma dib ugu laabanayaa maanta. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Aniga adiga Aniga adiga saaka haddaan ku dhihi lahaa, ya saaka haddaan ku dhihi lahaa, mushkiladaha adiga ku haysta dhammaantood isii, kuwa iga qaado, dabcan dhulka aad joogo, haa, waxaad dhihi lahayd, wallaahi bilaahi, haa, mushkiladda ku haysata dhan waa qaadan lahaa saaka, sax? Taada anigu ma qaateen. Sababta ma taqaanaa? Inay sahlantao xallin kara keliya maa, laakiin ma ogi intay mushkiladaadu leeg tahay. Macnaha ujeeddada saxda waxa weeyaan aan uga socda hadalkan, qofna qof kale mushkiladdii kuma beddeshay mushkiladaha haysta. Noloshu way qurux badan tahay no matter what. Farxadda dhan ee laguu sheegayo hadda fiiri, subaxnimadan inaan soo baxo, halkan soo aado, inta fariisto, inkastoon shaqo ka soo baxay, laakiin inaan inta soo fariisto oon soo leexdo, nalkaa soo gooyo, halkaa baabuur ka dhigto, kabacdi halkan soo fariisto, aan naftayda relax gareeyo, si ay naftan yari maalmahan adduunkay joogto mid ka mida tan ee u noqotay farxadda heshay. Anay igu xiran tahay, kuma xirna qof bini aadama, kuma xirna. Allah subxaana wa tacaala waxyaabihii qurux badnaa ee naftu ay macaansanaysa adduunkan waa la dhigay, waa laynoo abuuray. Samadan iyo dhulkan dhexdooda wax kastoynu rabnaa yaallaan. Wax kasta oo maanta aad ku hanweyn tahay ama aad rabto waad gaari kartaa, waana macquul inaad xaqiijiso, waa macquul in aad farxad ku noolaato. Farxadda anu waxaan aaminsanahay it's a choice, it's a choice. Haddii maanta tusaale ahaan, walilahi almathalu laclaa, xaaskayga haddaan soo yaro dagaalno, muna yarna soo kala dhex galo, in aan hadalkii iyo wixiina dhex maray murugadiisu ay maantoo dhan sidii hooskii iila socoto, iyo in aan meeshii aan ku muranay intaan uga taga danahayga kale ka raacda, anay igu xiran tahay. Ninkaas hadda fiir, wuu socdaa, wuu ordayaa, mujeedaan? Oo waxaan dhaho mararka qaar markaad noloshaada down dareento, sometimes aad dareemaysa inay mushkilada ku haystaan, gymka aad. Dhulku kumuu diidin, orod, waxba kaama hallaabayan. Laakiin innagu badankeennu marka ay xaaladdu adag tahay baynu isa sii dhigannaa, markaasaynu isdhiibnaaba. Markaasaa laga yaabaa inaadan socod aadin, inaadan gym aadin, inaadan naftaada ka shaqayn, inaad salaadahaagii dayacdo, in wax fara badan oo noloshaada waxtar kuu noqon lahaa oo dhanba aad ka wahsato. Laakiin mid baan raba inaan ku idhaahdo: farxaddaada ha ka wahsan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli kaaga ahayn kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shay kasta ood og tahay dee, shay kastaoo macaasi ood samaysaaba noloshaadu qarribaya dee. Marubaa isu sheegaynaa mise been? Ma shay macaasi ah oo farxad lagu dareemaa jira? Xoogaa yar farxad la moodahaa. Diyaarad baa duulaysa korkayge, diyaarad baa halkaa duulaysa. Macnaha wax farxad la moodahaa waa lagu dareemaa, laakiin farxad jirto ma aha. Ugu dambaynta murugo iyo kurbo iyo ciriiri iyo walwal baad ka qaadaysaa, baad ka qaadi doontaa ugu dambaynta. Marka nolosha tan kulle maalmo yar baad nooshahay. Maalmaha yar ee adduunka aad joogto farxad ku noolow. Bini aadamka hadal wanaagsan kula hadal, kelmad wanaagsan mar walba dheh. Isku day inaad in allaale iyo intaad awood u leedahay inaad bini aadamka aadan dulmin, hadal aadan ku dulmin, gacantaada inaadan ku dulmiyin, in aad intaad wanaagsanaan karto. Maanta adduunkan markaad haddaad ka dhimato, maxay odhanayaan bini aadamku? Maxay odhanayaan? Ma waxay odhan doonaan, "Wallaahi gabadhii hebla ahayd, wallaahi ninkii hebel ahaa waa tabnay"? Mase waxay odhan doonaan, "Kaa Ilaahay adduunka ka waday baa mahad iska leh"? Way jiraan dee, kuma odhanaya ma jiri karto 100%. Dadku dad way jiraan iska aad u liito oo geeridaadu ay farxad u tahay, waana bulshada society-ga kuwooda ugu damiirka daran weeye kuwaas. Lama dhihi karo dad damiir leh weeye. Laakiin xaqiiqa ahaan noloshaada ma waxaad ka mid tahay dadka laga cawdibilaysto mase kuwa lagu ducaysto? Gunaanadka hadalkaygu wuxuu yahay, ha ka wahsan shay kasta oo naftaadu ay farxad ku dareemayso. Awlaaddaadu farxad ha kuu noqoto, xaas haddaad leedahay farxad ha kuu noqoto. Alxamdu lilaah dheh in aadan zino iyo qashin ku dhex jirin. Alxamdu lilaah dheh inuu Ilaahay awlaad kuugu deeqoo ku siiyey, iyada oo kuwa badanoo adduunka jooga uusan Rabbi siinin. Ha kahanin, ha dhibsanin, wax allaale iyo waxa awooddaada ku jira u samee. Farxad weliba qalbigaagu isaga oo farxadi ay ku dheehan tahay u qabo.
Maalin kasta oo aad adduunkan joogtana waxaad u noolaataa sidii in maalin kaaga dambaysa aysan dunida jirin.